Ku duugan oo xinjirahoodii yaallaan aad kor taagantihiin, xiniyo rageed weeye, dhagax maaha waxa idiin muuqdaa, waa xiniyo rageed. Maanta waxaa nasiib wanaag noo ah inaannu madaxweynaha labada xaramayn, Mudane Axmed Cismaan Cilmi Cismaan Karaash, inaannu ku soo dhowayno caasimadda Godad. La yidhaahdaa meeshaan meesha laga difaaco Puntland weeye. Waa xuduud qaraami ah, waa xuduuddii qaraamiga ahayd oo Soomaaliya. Waxay ka weyn tahay gobollada Puntland oo dhan barkood bay Godadi ka weyn tahay. Ogaada inay meeshaan Godadeed xiniyo rageed tahay oo ayna ahayn tuulo bannaan oo daabiyada oo ay Puntland meeshii ugu qadaamisanayd lahayd. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, madaxweynaha labada xeramayn, ku soo dhowow xaruntii Jenaraal Carays, Allaha u naxariistee, baa halkaa ku taalla. Ku soo dhowow.